Dagaalkii ka socday gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dac iyo Wabxa deegaanada u dhowaa, maanta waa sii kululaaday, xaaladuna waa sii cakirmaysaa. Baaritaanno aan sameynay waxaan ku ogaanay in saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug ay si toosa dagaalka ugu soo biireen, ayagoo gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo qoryo aad u culculus ay gaarsiiyeen deegaanada dagaalka uu ka socdo, taasina ay keentay in si toosa loo hubeeyo mid ka mida labada qabaa'il ee halkaasi ku dagaalamayey, weliba saraakiil hugsan magaca maamulka Galmudug. Taasina waxa ay keentay in ciidamo aad u fara badan oo wata gawaarida gaashaaman ee dagaalka ay si toosa dagaalka ugu soo biiraan, taasi oo keentay in si toos ah loo baabi'iyo loona dilo dad shacab ah, isla markaana maamulka Galmudug arrintaasi lug uu ku yeeshay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ee dagaalka xilligan uu ku socdo ayaan qadka teleefonka aan kula xiriiray, waxayna ii sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada maamulka Galmudug oo maleeshiya beeleedka ka soo jeeda degmada Guriceel garab siinaya ee dagaalka ay ku soo biireen, isla markaana xilligaani ciidamadu ay ku soo wajahan yihiin magaalada Dac, isla markaana lasoo dhaafay magaalada Meersiis, waa deegaanka Meersiis oo hoostaga magaalada Dac, isla markaana dagaalkii uu xooganaa oo maanta ka dhacay, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafo dagaalka uu ka socday. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee gobolka Galgaduud ka soo jeeda ee matala dadka shacabka ee degan degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayaan qadka teleefonka aan kula xiriirnay si aan wax ugu weydiino xaaladda halkaasi ka jirta iyo sidoo kale ciidamadan ka tirsan maamulka Galmudug oo dagaalka ku biiray. Waxayna gebi ahaan ay ka gaabsadeen inay su'aalahayna ay ka jawaabaan, qaarkoodna wicitaanada teleefanadeenna kama aysan jawaabin, taasi oo ka dhigan in shacabka degan degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo xilligaana dagaalka uu ku socdo iyo deegaanada kale hoos yimaada, in xildhibaanadii ku matelaya maamulka Galmudug ay gebi ahaanba ay ka gaabsadaan inay xaaladooda ay ka hadlaan. Si kastaba aatee, xaaladda dagaalada xilligaani ka socda gobolka Galgaduud ayaa waxayna kuwa sii cakirmaya. Waxaa noola sheegay in dagaalku maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday deegaanka Meersiis ee hoostaga magaalada Dac, islamarkaana hadda la isla soo dhaafay halkaasi, dagaalkun uu ku soo siqayo magaalada Dac iyo deegaanada kale ee u dhowdhow. Sababta ugu weyna waxa ay tahay in dagaalka ay ku soo biireen ciidamo gurmad ah oo xooggan ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug, taasi oo keentay in dadkii shacabka ahaa awood loo sheegto. Wixii faahfaahin ee dagaalkaasi ku saabsan, daawadayaal, Hirasha TV.